Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba maanta muuqaalkeeni waxaan ku baran doonaa sidee ayaad u kontarooli kartaa ama aad u fahmi kartaa ama waddada saxda ah la maro markii aad rabtid in aad kontaroosho shutter speedka dhinaca videoska. Waxaan u malaynaa kuwii hore aan soo qaadanay dhinaca sawirada ayaan kusoo aragnay, balse midkan waxaan ku baran doonaa dhinaca muuqaalada. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan isla imaano dhinaca mobileka. Waxaan joognaa dhinaca mobileka. Waxaa inoo dooran qaybta video, khaasatan dhinaciisa proga. Waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay selectingka aan rabno ama FPS-ka aan rabno inaan wax ku duubno. Okay, waxaan furay qaybta videoska. Waxaan halkan ka doortay full HD 30 frame per second. Haddaba markii aan soo doorto resolutionka ee ah 1920 times 1080, FPS-ka aan ku duubayona uu yahay 30 frame per second, maxaa la iga rabaa inaan doorto shutter speedka? Waa meesha ugu muhiimsan ee dadka marka ay hadlayaan hadalka iyo codka ay u kala dambeeyaan. Gacanteyda markii hadda aa fiirisid, maxaa arkaysaa inuu gacanteeda uu yahay mid nadiif ah, uusan wax blur ah uusan lahayn. Sidee sidaas marka loo kala samayn karaa? Waxaa loo samayn karaa waxay tahay marka 30 frame per second waxaa mar walba la rabaa shutter speedka iyo frame per secondka waa labada shay ee ugu muhiimsan ee laga rabo inay isla shaqeeyaan. Sidee marka laysku manage garayn karaa ama sidee laysku qaadsiin karaa? Waxaa laisugu qaadsiin karaa waxay tahay tirada frame per secondka aad ka dooratid ayaa laba jibaaraysaa markii aad ka dooranaysid shutter speedka. Waxaan u malaynaa inaa xogeer ay la fahmin. Hal mar aan aadno dhinaca mobileka. Waxaa halkan inoo yaala mobileka. Waxaan dooranay FPS 30 frame per second sida shaashada kaaga cad. Gacanteena qaybta shutter speedka waa inaan dooranaa marka, maadaama uu kan 30 yahay, shutter speedka ma 30 aan ka dhigaa? May, shutter speedka waa inaad double jibaartaa. Waxaan ku double jibaaraynaa, waxaan leenahay marka 30 30 lagu daro waa imisa? Waa 60. Waxaan dooranayaa marka halkan ayaan qabanayaa, waxaan ka dhigayaa 60. Maxaa dareenta marka? Waxaan dareemay muuqaalka aan raba inaan wax ka qabto inuu mugdi soo galay. No matter, ISO-gaan tagaa, wax yaran ku darsanaa. Muuqaalka ee shutter speedka iyo FPS-ka aad isla heysiiso, ISO-gaagana aad cabir fiican ka dhigato, muuqaalkaas wallaahan ku dhaartay cinematic ayuu noqonaa. Intaas inaa ila fahanto isku day. Mar kale ayaan dib ugu laabanaynaa. Qaybta waxaan furanaynaa aspect ratio-ga. Waxaan dooranayaa full HD 60 frame per second. Haddaba markii aan sizeka kasoo dhigto ama FPS-ka aan kasoo dhigto 60 frame, haddaba shutter speedka meeqan ka dhigaa? 60 60 ku dar waa 120. Qaybta shutter speedka waxaana laga rabaa asna inaan ka dhigno 120. Haddaba qaybta 60-ka ayaan qabanaynaa, waxaan ka dhiganaynaa asigana sidoo kale, no, ISO-gaan taaganahay, shutter speedka inoo tag, waxaan ka dhiganaynaa 125. Marka xogar complicate yaraa jira, waa dareemaysaa, 120 maaha 125, laakiin waa inta u dhexeeyo, yuusan ka badan yuusan ka yaraanin. Intaas inay la fahanto isku day. Qayb marka haddaad dareentid mugdi yar oo sida hadda shaashadda inoogu muuqdo, waxaad dareemaysaa mugdi yar inuu inoo soo gala. Mugdigaasna wax weyn maahan, wax yar oo kale ISO ayaan ku darsanaynaa, 200, it's enough. Videoga waxaa arkaysaa inuu high quality yahay. Okay, maxay tahay marka farqiga u dhexeeya markii aad haddii aan isla heysiinin maxaa dhacayo? Videoga ee aad soo duubatid FPS kiisa 30 aad kusoo duubatid, shutter speedka aad kusoo dheedheeshay oo cabirka saxda aadan dhigin, muuqaalkaas slow motion ma ka dhigi kartid. Inta si fiican ay la fahantaa u malaynaa. Haddii FPS kaaga aad ka soo dhigatid 30, shutter speedkaaga aad ka dhigatid 60, waxaa ogaataa in high movement aan khayru caadi ahayn inaad ka samaysan kartid muuqaalkaas, haddii uu ahaan lahaa muuqaal la daawanayo ama haddii uu ahaan lahaa muuqaal aa u rabtid inuu slow motion ku ahaado.
Marka insha Allah muuqaalo waxaan soo qaadan doonaa farqiyada u dhexeyn doona, maxay difference u dhexeyn doonaan markaan shutter speedka aan kala qaldo. Insha Allah muuqaalada soo socdo ayaan ku qaadan doonaa. Guntii iyo gabagabadii, waxaan dareemayaa in mobile aan maanta kadib cashirkiisii halkan aan kusoo gabagabeynay, waxyaalaha accessorieska keliya inoo haray inaan dib ka qaadan doono, laakiin cashirkiisa qaybta mobileska basekiisa oo dhan waa aan soo qaadanay. Waa cashirkan cashirkii sagaalaad ee ugu dambeeyey qaybta mobileka ah. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo cashirka xiga. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.